Guud ee ciidamada Uganda ayaa mar kale u hanjabay Iiraan, waxaanuu sheegay in hal guuto oo ka tirsan ciidamada Uganda ay 2 toddobaad gudahood ku qabsan karaan caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ayaa u dhigan sidan: "Ma qaadan doonto wax ka badan 2 toddobaad in aan ku qabsanno Tehraan. Hal guuto oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa ku filan shaqadaas," ayuu ku qoray bartiisa X. Taliyahan ciidamada Uganda ayaa ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa dhowaan ku hanjabay in Iiraan haddii ay ka adkaato ama faragelin militari ay ku samayn doonaan haddii ay ka adkaato Israa'iil. Waxaanuu sheegay in ay la sifan yihiin Israa'iil. Waxaanuu sheegay haddii dagaalka socda ee Bariga Dhexe lagaga adkaado Israa'iil iyo xulifadeeda inay faragelin toosa ku samayn doonaan oo ay weerari doonaan dalka Iiraan, isla markaana ay ka sifayn doonaan xukunka kooxda gacanta ku haysa.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.